Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waxaan kusoo qaadanayaa cashir cusub, buug cusub and sorry. Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress.
Passage 7. Passage 7. Waa sheekadii toddobaad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Too late, aad bay usoo dahday. The plane, diyaaraddu, was late, way soo dahday. And detectives, dambibaarayaashu, were waiting, waxay ku sugayeen, at the airport, airportka, all morning, saaka oo dhan. They were expecting, waxa ay rajeynayeen, a valuable parcel of diamonds, kiish qiimo badan oo diamond ah, from South Africa, oo kaga imaanaya Koonfur Africa. A few hours earlier, saacado yar ka hor goor hore ah, someone, qof, had told, ayaa waxa uu u sheegay, the police, booliska, the thieves, in tuugadu, would try, isku dayi doonaan, to steal, inay xadaan, the diamonds, diamondka. When the police arrived, markay booliska yimaadeen, some of detectives, dambaarayaasha qaarkood, were waiting, waxa ay ku sugayeen, inside, gudaha, the main building, dhismaha weyn, while, goortii, others, kuwa kale, were waiting, ay ku sugayeen, on the airfield, garoonka diyaaradda cagadhigashada, on the airfield, garoonka. Two men, laba nin, took the parcel off, ayaa kiishkii ka qaaday, the plane, diyaaradda, and carried it, waxayna u qaadeen, into the customs house, guriga macaamiisha. While, goortii, two detectives, laba dambibaarayaala, were keeping guard, ay ilaalinayeen, at the door, albaabka, two others, laba kalena, opened, waxa ay fureen, the parcel, kiishkii. To their surprise, la yaabkooda, the precious parcel, kiishkii qaaliga ah, was full of, waxaa ka buuxay, stones and sand, ciid iyo dhagxaan ayaa ka buuxday. Passage 7, sheekadii toddobaad. Too late, aad bay usoo daahday. The plane, diyaaraddu, was late, way soo daahday, and detectives, dembibaarayaashu, were waiting, waxa ay ku sugayeen, at the airport, airportka, all morning, saaka oo dhan. They were expecting, waxay ka filayeen ama ka rajeynayeen, a valuable parcel of diamonds, diamond, kiish diamond oo qaali ah, from South Africa, Koonfur Africa. A few hours earlier, saacado yar ka hor, someone, qof, had told, ee waxa uu sheegay, the police, booliska, that thieves, tuugadu, would try, isku dayi doonaan, to steal, inay xadaan, the diamonds, diamondka. When the police, markii booliska, arrived, ay imaadeen, some of the detectives, dambaarayaasha qaarkood, were waiting, waxay ku sugeen, inside, gudaha, the main building, dhismaha weyn, while, goortii, others, kuwa kalene, were waiting on the airfield, ay ku sugayeen garoonka meeshay diyaaradda soo caga dhigato. Two men, laba nin, took the parcel off, ayaa ka qaaday kiishkii, the plane, diyaaradda, and carried it, waxayna u qaadeen, into the customs house, guriga macaamiisha. While, goortii, two detectives, laba dambaaryaal, were keeping guard, ay ilaalinayeen, at the door, albaabka, two others, laba kale, opened, waxay fureen, the parcel, kiishkii. To their surprise, la yaabkooda, the precious parcel, kiishkii qaaliga ah, was full of, waxaa ka buuxay, stones and sand, dhagxaan iyo ciid baa ka buuxday. Comprehension précis, dulucda kooban ee fahankan, composition, iyo curiska. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkan, in not more than, aana ka badnayn, 50 words, 50 eray. How long, ilaa inteeba, were detectives, dembibaarayaashu, waiting, ay ku sugayeen, at the airport, airportka? What were they expecting, maxay ka filayeen ama ka rajeynayeen, from South Africa, Koonfur Africa? Where did two men, xaggee labada nin, take the parcel, ay u qaadeen kiishka, after the arrival, kadib imaanshaha, of the plane, ee diyaaradda? How many detectives, imisa dambaaryaal ah, opened, ayaa furtay kiishkii? What was the parcel full of, maxaa kiishkii ka buuxay? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 7. Too late. The plane was late and detectives were waiting at the airport all morning. They were expecting a valuable parcel of diamonds from South Africa.
A few hours earlier, someone had told the police that thieves would try to steal the diamonds. When the plane arrived, some of the detectives were waiting inside the main building, while others were waiting on the airfield. Two men took the puzzle of the plane and carried it into the customs house. While two detectives were keeping guard at the door, two others opened the puzzle. To their surprise, the precious puzzle was full of stones and sand. Comprehension, praise, and composition. Answer this question is in not more than 50 words. How long were detectives waiting at the airport? What were they expecting from South Africa? Where did two men take the puzzle after the arrival of the plane? How many detectives opened it? What was the puzzle full of?
Alif la kordhabay.